Kooxaha waaweyn ee Ingiriiska ah ee goolashay ka dhigay Premier League ilaa hadda. Horyaalka dunida ugu shidan Premier League ilaa hadda waxaa la ciyaaray lix wareeg. Kooxda Chelsea 23-ka ciyaartoy duwaan gashan waxay ku guuleysteen inay shan gool ka dhaliyaan, halka kooxda Wolvesna lixdaa wareeg lix gool ay dhaliyeen. Nottingham Forest ayayna shabaqa soo taabatay toddoba jeer. Kooxda faca weyne Manchester United toddoba gool ayayna leeyihiin. Naadiga FC Erling Haaland ayaa isaguna leh sideed gool. Naadiga FC Erling Haaland iyo idinla tahay naadiga FC Erling Haaland iyo kooxaha Manchester United iyo Chelsea sanadkan ay horyaalka goolal badnaan doonaan. Haddii aad u baahantay naadiga FC Erling Haaland kooxdu u ciyaaraya FC Manchester City garamadeeda seasonkan oo original ah, waxaad ka helaysaan Go Sports. Waa kan nambarkoodu ee ka dalbo meel walibaad ka joogta geyga Soomaaliyeedna waa lagugu keenayaa garoonka ugu labis qurxoonow. Salaamu calaykum.